Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War reer Kalamaana waxaa la yidhi ummadiba waxay u taagan tahay way tixgelisaaye. Tabaalaha shakhsiga waxaa ka weyntooda caamka ahe. Waxaa tirada laangaab ka dhigay teenan reer hebele. Weligiin qabiilkama tagtaan la isku tookhaaye. Idinkaa turaabkaa ku guray kii wax tari laaye. Tusmo quruxsan wax u diidayoo toos cidla a joojay. Weli madax wax tabantaabisoo toosisaan imane. Iyadoo tukuba haysatoo turunturro u baahan. Marba kii la soo tiiriyaa taabka haw jaree. Haddii taashka kii loo xidhaa amarku taagleeyo. Danta guud haddaan loo turayn lana tashiilaynin. Amaan xeerka lala tiigsanayn tacaddi kii geysta. Ama aan aqoon ciditaxgelin takhaquskii haysta. Miyay taladu noo toosiyoo tuura laga waayey?
Warga boosow gobayga meeliin hoobadoo eedan kasi. Laakiin maykiinka fududaaytay. Ana daatay baa dabadood la qabay. Dabadood la qabay. Leyna orta.
Adiguna maday Isaaqow dardaaran Jabuuti mar hore tirisay hadda hardadaf la soo tiri.
War maye, wuxuu ugala jeedaa raaxada adduunyada hadduu kii rabaa helayo, rakashiyo rafaad lama mareen lamana riiqmeene. Qof walbaa rugtiisuu nimcada raqi lahaa geese. Waxaa ruuxda loo dhibahayaa rayso dabadeede. Rajadiiyo hankuna uunka waa raaligeliyaan.
War ciddii garanaysaa kollay waa garataaye, waxaa la yidhi fadhigii Dhuusamareeboo laysu soo yar dhowaadoo bulshadu ay dhur sugaysay, xilsideenku dhammaanna ballanta ay ku dhigteen iyo dhacdadii ka dambaysoo dhexkaroorka ahayd oo baarlamaanku dhigeenoo Mursal uu ku dhawaaqay, labadaa kala dheeroon isu dheelli tirayne dhaqankeedu siyaasad adigoon dhuganaynin waxa ay dhalin doonto iska dheelmi miyaa?
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, anigu waxaan dhihi lahay: how dhagaardaadow la dheelmaadkeer intii aan dhaafinay dhiibe, dhagardaadow la dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe. Haye.
Maandhooyow, dhagardadow diinta Islaamka kuma fiicne, iska dhaafan dhihi lahay.
War anana maygala dardaarma faday badardada iska beegashoo isma banaama antilisinka buyni jahanama bes isku era.
War waxaa la yidhi bishoo ku jecel bakaal wax kaama dhibo.
War reer Kalamaanow, Twitter ma leediin aad kala socotaan ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono?
Maandhooyow, Twitterna waa qolade.
Wareer Kalamaanow, internetkii wuu soo laabtay. Markii dib loo helayna wiil baa wuxuu yidhi: anigoo og inaan doob ahay, anigoo og inay xilli dambe tahay, anigoo og inay hurdo hayso, anigoo og in internetku maqnaa, anigoo og in dhafarku xun yahay, anigoo og inaan bir leeyahay, haddana waxaan go'aansaday inaan ummadda Soomaaliyeed kuwooda dhafarka jecel aan tusaale u noqdo.
War internetkaa sheegayso waa ku meelgaar, keligiisna maahane. Ra'iisul wasaaruhu waa ku meelgaar, dastuurkuna waa ku meelgaar. Marka Soomaaliyey wax badanaa ku meelgaara.
Nimiyo kumeelgaar ma xumee, horta meesha la gaarayaa waa xaggee?
War kumeelgaarka lay faylahaadi yoonay kumeelgaarka lay humaadib meeli dabayaaqada deeri doonta aakhiru.
Aryaadhaha madax ku meelgaara iyo internet ku meelgaara iyo dastuur ku meelgaara iyo ummad ku meelgaara, meelgaar looga bixi maaye. Ilaahuw adigu meelna gaarsii.
Warnimada Kismaayo waa caasimad ku meelgaare, Baydhabana waa caasimad ku meelgaare. Hadda kumeelgaar kumeelgaar looga bixi maaye, aqli meel lagu gaaro Ilaahay hanoo keeno.
War ma marantahay adiga meeqa guddi kumeelgaar ahaan leennahay?
War guddiyadaas maxaa kaa gala adiga? Dhacdooyin la baabi'in raba markii horeba loo magacaabe.
Warnimiyow reer Kalamaano maysiin warsaday beeliliha ta'digii baarlamaanka kadhii eedanka kululaatee laari, waana digniin wiin anaan wiin haka jeediya laari, ayla anaanada iin sheegaba.
Warbeadoo aad sheegaysaa waxay yidhaahdeen doorasho hal dhinac la aqbali maayo. Shirkii Dhuusamareeb wixii laysku afgartana waa in la hirgeliyaa, mowqafka doorashadana waa in la caddeeyaa bay yidhaaheen.
War nimanyaw, calankan iyo ciidaanba waa loo tashtay.
Ayay isdhexgalaa bilowdee, waa dambaydaa, naga aamus.
War isdhexgalkaasaan ku xasuustaye, arrintii integrationka Geeska Afrika xaggee bay ku dambaysay?
Intay ku dambay laheed in la kala qoqobay ku dambaysay.
War ma isdhexgalaa kuu dhiman? Ra'iisul wasaaraha kumeelgaarka ee Soomaaliya afka walaalaheen Itoobiya uu aad uga hadlaaha la yidhi.
Wari asdhexgala kiindhimana safiirkii Shiinaha mahaatiya safaylanka hadalyaa la ereey.
War naga tag, waxa af Soomaaliga iska jajabsado danjiraha Midowga Yurub waaye.
Warnimayahow, xilligii dawladdii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarena uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka waxaa doorasho lagu gaarsiiyey Kampala Accord, Farmaajaana ku baxay. Dad badan hadda waxay leeyihiin dalka waxaa si hoose uga dhaqan galay Dooxa Accord, ra'iisul wasaare Khayrana ku baxay.
War mar haddii sidaas ay tahay, madaxweynaha soo socda waa Khayr.
Warnimiyow Qadar akoon haddii Khayre ka bahi, Dubay aqoonna ay ka baha doona.
Warakoro ka horlaynine, xilligii Sheekh Shariif Garowe 1 iyo Garowe 2 baa doorashada lagu gaadhay. Haddana Dhuusamareeb 3 ayaa doorasho lagu gaadhi doonaa.
Waraadhaha ciddii doorasho rabtaa waa isdooran lahayde, ciddaan doorasho rabin ma ku darteen qorshaha?
War aan helay idii doorashan fadaana roogowa fadaaskowdhe roogowna mar hori luwaay dad badan la deqdeqeeyoon wal deqdeqeeyeley.
War dadka madax iyo mijaba doorashaa dani ugu jirtaa.
War dadkoo dhammi doorasho waa raabaane, ninka midida daabkeeda hayo ma ku darteen talaada?
Yaa cambaroy, nin xoog laxaaja u toosta miyaad uga jeeddaa adna?
War hoog badanaan hooba talalaka haysidow Muqdisho maalangad firrig maroodaha ka erfadi.
War mar haddii Mahdi Guulad ra'iisul wasaare laga dhigay, Somaliland ictiraafkii ay raadinayeen ma iska daayeen?
Warnimay war ma haysaane, waxaan akhriyey warbixin lagu qoray jaraa'idka la yidhaha Washington Examiner oo Maraykanka ka soo baxa. Soomaaliyuu ka hadlay. Waxayna sheegeen in Maraykanku ay dimuqraadiyadda Soomaaliya ku maalgeliyeen lacag ka badan 1.5 bilyan oo dollar, balse ay dhistay lacagtaasi digtaateeriyad cusub.
Warnimiyow maysiin lahaa jaraa'idkana leeyay Washington Examiner qarandumis waaye, sababtoo eh geegi oday Jawaari shaarbajay buudkila kartuumadaay safaaradda Maraykanka handhoosanka haytay fiirsadaasi waana hadhowayti.
Aryaadhaha websaytkaanu qarandumis waa dhaafiyayo. Wuxuu ka warranyay doorashadii Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wuxuuna yidhi doorasho xaquhu kama dhicinoo dowladda federaalka ha afduubatay, safaaradda Maraykankuna waa fiirsahaysay, Puntlandna kama dhihinay dhaheen.
Xariggii Mukhtaar Roobow dowladda Maraykankaba waa cambaaraysay.
Warwargeesku waxaas qor hadduu Muqdisho ku oli lahaa, mar horaa bax kasi kor ugu soo daadin lahayd.
War iska daaya hadaalina, xabaaloqoda xabaalkiisaa la qodaaye.
Warnimayahow, siyaasadda war uma haysaane, waa tii ay Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana si aan kala joogsi lahayn u socda kulamo ay madaxweynayaashaas iyo siyaasiyiin kale la leeyihiin madaxweyne Farmaajo. Waxaana laga hadlayaa la yidhi soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Marka run ku suga.
Waranna waxaan maqlay in toddobaadka soo socda Kulmi doono, kadibna warbixintii guddiga madax bannaan ee doorashooyinka laga doodi doono, baarlamaankuna ay ansixi doonaan muddadii uu dalbado guddigu si loo gaaro doorasho qof iyo coda. Hadda taasna run ku suga.
Waar aniguna midh baan idiin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee Mahdi Maxamed Guuleed xilka loo dayn doono muddo 2 sannadooda. Hadda run ku suga.
War ra'iisul wasaaraha kumeelgaarka lama magacaabine, maanta dekedda Muqdisho ayuu soo kormeeray. Hadda asiga yaa Beyle canshuurtaa la kordhiyay dhaheen.
Warnamiyo aan maysiin lahaa nimankiisan hata sheegasan meeli dakliyaal iyoole meeli dakli dalkaha ka galaw maynka daba wareegdan hooltaaska wiin bayaale ma qobadaana.
War idinkoon waxba daalin, dul iyo hoosba dalkeenna iyo doc kastoo laga eego doorashaa la rabaa.
Axmedow, afkaagaan ku xusuusnay, anna waxaan dhihi lahaa: how dalkaanuu doorashow raaba, dadna inay dib u dhigtaan. Dalkaanuu doorashow raaba, dadna inay dib u dhigtaan. Haye.
Warnamiyo anin daaleydasaa kaa suusiday dudun yahay ka dugaalsiday waana koo dareen gobe dangmanagadaasa dalkuun doorasho linfadohay.
Warnimayow, madaxda Afrikaanka inta badan marka lasoo magacaabo ama lasoo doorto, meelaha ugu horreeya ee lagu arko waa xaflado iyo xafiisyada lacagta.
Warnimayaanna waxaan leeyahay, anigoon cidnaba gaar u durin, eedna daba qaadin, doorashay dadweynuhu rabaan aan dib loo dhigine, baarlamaan dadaal ba idin faran iyaan dib loo noqone.
War ma baarlamaankii 6 daqiiqo xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii ku riday baad la dardaarmaysaa?
Aryaadhaha, xaad isu daalihaysin garow lama ninkama wada qoslisaa hore loo yidhiye.
War doorashaad ku waalateene, dadkaan roobabku iyo daadadka maansheeyeen ma wax laga qabto?
Warnimiya, war mahaysiina dalka Uganda waxaa la yidhi saraakiisha jarnaalka gaartay waa 130 dalkoo dhan. Dowladaha qaarna waxaa laga helaa 50. Dowlado waaweyn oo kalena waxay leeyihiin 50 jarnaal. Markii Soomaaliya la gaarana hal degmaa laga helayaa in ka badan 200.
War aanal walmooshiidi istaaf oo garboojay jananka tahan ma aragne.
Aryaadhaha heesdaalina, Abwaan Cabdidhuux waa kii lahay: amni taama lama helin, janannaduna tira ma leh.
Warnimayow, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysiya Najib Rasaaq maanta waxaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah, waxaana lagu helaa la yidhi dembi ah ku tagrifal awoodeed muddadii uu xilka hayey. Hadday ha lagu qus qaato.
War madaxweyne Cumar Xasan Albashiir maxkamadaa la soo taagayaa waa tii lalahaaye, xagguu ku dambeeyaa kiiskiisii?
War maxaad u daalaysaa ninkii dembi dadweyne gala? Cadaalad baa sugaysee.
War cadaaladdaa la rabaa.
War maxaa u daalaysaa ninkii ku kaca xatooye xoola dadweyne adaa sugaysa?
Ayadaan rabnaa.
War ninkii guryo dadow haystana cadaaladaa sugaysa.
War xidiga.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta loo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War cadaaladdaa la rabaa.
War maxaa u daalaysaa ninkii ku kaca xatooye xoola dadweyne? Cadaaladaa sugaysa.
Ayadaan rabnaa.
War ninkii guryo dadow haystana cadaaladaa sugaysa.
War xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Timo Werner markii ugu horreeyay xerada tababar ka soo dhex muuqday.
Yaa kuu dirsan adiga?
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Daawade, si aanad noola meeraysan, Subscribe sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan. Like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.